Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya beelweynta Xawaadle afkeeda, waxaan adduunka u sheegaynaa, annaga Xawaadle haddaan nahay ma rabno dad islaana inaan ku duulno. Dal nagama maqno, qabiilo aana nagama qabto, dagaal waa naqaanaa annagu, laakiin mid walba iridow noogu yimaado ayaanu daba kacaynaa. Annagu mar haddaan nahay beelweynta Xawaadle, dal naguma yaro, dad naguma yaro, dirisnimo waa naqaan, laakiin meel alle meeshii nalooga yimaada, sidii nalooga yimaada dabagelayna annagu. Waxaan u sheegaynaa adduunka marka, dadka diriska walaalaheennaa, meeshiina nabadgelidoo nalooga imaan waa nabadgelaynaa, meeshii nalooga yimaadana waa daba kacaynaa. Annaga sideennaba raadkeenna wax soo haleey lama soo qaado, laakiin kii wax halee waa daba kacna annagu. Raadkii noo yimaada oon raadina, hadduu ceel maro, hadduu cid galo, meel alla meeshuu tago, wax alla waxay sameynaan samaynaynaa. Adduunkaan u sheegaynaa, hadda maanta wax badanaa nagu dhacay, waa dul qaadannay. Dadkaa sameey dada raadkiisa naqaan waay, ruuxiisa aan naqaan waay, waa dul qaadanayna. Wardirisaan nahay, ceelna sidiisaba islaamaa iska leh. Annaga ceel islaan ma rabno inaan duugno. Duulaan qabiil waa naqaan, laakiin waa daciifnimo ceel in la duugaa. Ninkii yimaadaa biyo ka cabaa, nafleya biyo ka caba, islaana biyo ka cabaa. Daciifnimada muga duugadda ceesha, ceelkii la soo maro mid mugi la duugo, dadka soo maraa keey maraanoo tagna waa duugana. Been sheegi mayno, odayaashu xoogaa waa xishoon warwareegaysaa, laakiin anugu run baan sheegayaa. Meel alle meeshii naloo soo maro, sidii naloogu soo maro aanu maraynaa. Waxaan u sheegayna marka walaaleena reer Mursade, wax badanaa naga dhexey, dad islaamaan nahay. Dadka waxgaradka oo islaamkaa sheegi mayno, caasi mayno, laakiin dadka guryaha ka soo baxaana gela waa yaqaanaan, waxa u sheegaano. Maanta wacyiga jira nin kastaa la socda. Adduunka waxaan u sheegaynaa marka, meel alle meeshii nalooga yimaado waxaan ku samayno yaana lagu caasin. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadda iskale lagu kor yeelay koonka aan joogno. Annagoon macsi ka hadlayn, waxaan ka hadlaynaa oon cabasho ka nahay oon adduunka u sheegaynaa waxyaaba aanaan filayn. Colaaddu waa naqaannaa, dad la dila waa la yaqaan, xoolo la dhaca waa la yaqaan, laakiin ceel la sumaynaa iyo ceel la duuga lagu cusub waay. Wax hadday wax colaadaha aan lagu arki jirin oo cusub haddii la arkane, waxyaabo kale cusubaa soo baxa. Annagu deegaankan joogno dad badanaa lala dirisa, ehela badan aan ku nahay, aan dhareer wadaag iyo dhaqan wadaag aan nahay. Cid kastana dhaqankay walaalanimo ay lagula dhaqantaan rabnaa inaan kula dhaqanno. Waxaan rabnaa marka beesha reer Murursade waa walaalaheenna, waa ehelkeenna, laakiin baryahan inta naaloo soo dhex maro oo ilmaha laala ka dilo oo ceesha naala ka duugo oo wax naala ku dhex aaso ayaa haddana lagu dhex noqonaya. Nin colaadu ay kaala dhexaydana haddii raadkiisa aad raadido, ciddii uu u tago waxaad is leedahay waa la qabtaa colkan, waa la qabtaa, sababta waa soo mariyay, biyow ka soo cabay ceelkuu soo. Annagu marka waxaan adduunka u sheegaynaa inaan nabadgelyo walaxan hayn aanan rabin. Nabadgelyadaasaan rabnaa. Reer ciddaan loo dirisaho cayrahaan ka rabnaa, reer Mursadaan ka rabnaa, reer Abgaalaan ka rabnaa, khaasatan cid kastoo nabaddayna soo dhawaynaydaan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay marka reer Mursade, walaalayaalow, yaan laaloo sii dhex marin. Abgaal laalooma soo dhex marin oo naalama dilin, ceelna naaloo kama duugin. Ceesha diriska ohoo ku dhowo Abgaaloo kale waa dahan yihiin, xoolaha laga shubtaa, ilmaha Abgaaliyo kuwa Xawaadle isla caba, kuwa Habariji ceesha haddana ama Habarijia dhul loo xigta, ceesha diriska ayaguna waa lala cabaan, annaguna waa la cabnaa. Laakiin ceeshii reer Mursado xigtay mid sumaysan iyo mid duugan intaasay noqotay. Waxaan rabnaa marka oon baaq u jeedinaynaa reer walaalahayno, wax kastoo xumaanuhu lagama dhexeeyaan, samaantaa laga dhexayno. Waxaan rabnaa inaan naaloo soo dhex marin oon aan laala ka dhibaalayn deegaankooda, aan naala ka dhibaalayn. Cid kastaba ha ku dhexaastaano, cid annaga deegaankayna inta ka duusho cid ku duusha annagu ma ongolin. Xawaadnaa laala yidhaa, deegaankayna inta laga duulo deegaan cideed ma u duuli doonno, uma soconno, ceelaanaan ka duugayn, cidaanan ku waxyeelaynayn, laakiin raadkii loo yimaado inaan qaadnaa annagu aan isku wacadgelinnay, hanaala ka leexdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel walboo tagtaan waa idin baacsanayna.
Ugu dambeyn waxaa soo hadlay sidoo kalena baraha internetka ka soo muuqday isaga oo ku sugan furimaha dagaalka taliyihii hogaaminayay ciidamadii dilay afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waxa uu xog la yaab leh ka bixinayaa qaabka uu dhacay duulaankaasi iyo duulaanka halista badnaa ee ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo 150 ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo ay gubayaan macawiisleyda dagaalka kula jirta kooxdaasi. Sida oo kale sargaalka ayaa bannaanka keenay xogo lama filaan ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab oo markii la hareereeyay codsanayaan in loo banneeyo goob ay ku baxsadaan. Codkiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo maanta ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Haddaba intaan u gudbin muuqaalka iyo xogta oo dhammaystiran, dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, like-tu waa inoo muhiim, YouTube-keena subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanideen. Isku soo laabasho wacan. Weli waxay xogo kala duwan ka soo baxayaan weerarkii lagu dilay afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, walow dagaalyahanada ururka Al-Shabaab aysan weli ka hadlin arrintaasi oo ay markaasi ka aamuseen, xilli dowladda Soomaaliya ay si toosa u xaqiijisay in Sheekh Cali Dheere lagu dilay dagaalkii ka dhacay Sebteembar dhammaadkeedii deegaanka Ceel Qooxle, dagaalkaas oo lagu xasuusto in gobolka Hiiraan ay ku waayeen nabadoonkii guud ee beelaha Cali Madaxweyne ee Xawaadle, kaas oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Cilmi Guure Hagar. Haddaba waxaa isla dagaalkaas la sheegay in lagu dilay afhayeenkii guud ee ururka Al-Shabaab iyo horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu magacaabi jiray Qoorgaab, waxaana markaasi la sheegay in loogu aarguday Cali Dheere dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee, Nabadoon Cilmi Guure Hagar. Haddaba mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaasi, sidoo kalena qeyb weyn ka qaatay dagaalkii maalmo ka hor iyo sida oo kale maalmahanba ka dhacayay deegaanka Jicibow ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna bannaanka keenay xog lama filaana iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo codsanayaan in loo banneeyo goob markaasi ay ku baxsadaan. Haddaba codkiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta lama filaanka ah ee uu bixiyey iyo ciidanka macawiisleyda oo weli sii wadaan dagaalka ay la gelayaan kooxda Al-Shabaab, dagaalkaas oo la xaqiijiyey in ku dhowaad xilligan ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 150 ilaa iyo sida oo kale 70-eeyo ruux. Dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in saacadan ay ku go'doonsan yihiin buuraha deegaanka Jicibow, iyagoo codsanaya in markaasi goob ay ku baxsadaan ama markaasi loo furo si ay uga guuraan deegaanada beesha Xawaadle. Haddaba waa kan sargaalka oo bannaanka keenay xog lama filaan ah.
Ahey, buurtay xalay soo kaleen waa hata annagaa ku sugan. Nabe idinka tabahari mayno, meel walboo tagtaan waa idin baacsanaynaa. Har waxay dhaheen jidka noo fura, dhinacaan koonfura idinkaga guurayna. Koonfuraad sheegaye, adduunka haddaad ka tagtaan waa idinka daba tegaynaa.
Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaa laga diiwaangeliyey dagaalka ay shacabka gobolka Hiiraan kula jiraan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, iyada oo la sheegay in shacabka gobolka Hiiraan ay isgarab istaageen, sidoo kalena markaasi gaar ahaan beesha Xawaadle ee gobolkaasi degan ay kasoo dhex muuqdeen, sidoo kalena ay muujiyeen milkiyadda gobolkaas in ay iyagu leeyihiin. Waxaana lagu bartay in beelaha kale ee gobolka degan ama la sheeganaya in beesha Xawaadle gobolkaasi ay la leeyihiin ay dagaalka aysan qeyb ka ahayn, sidoo kalena markaasi ayba doonayaan in ay kala dhantaalaan awoodda beesha Xawaadle ay ku hujuumayso dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay yaqiinsadeen in gobolka Hiiraan ay leedahay beesha Xawaadle, maadaama dhiig fara badan ay u hureen si looga saaro dagaalyahanada Al-Shabaab oo 15kii sane ee lasoo dhaafay gobolkaasi ka arriminayay. Waxyaalaha kale ee laga diiwaangeliyey dagaalkaasi ayaa waxa ay noqotay in ciidamada macawiisleyda looga maarmi karo ciidamada loo yaqaana AMISOM ee malaayiinta dollar ku qaata joogitaankooda Soomaaliya, iyagoo aan tegin furimaha dagaalka, sidoo kalena aan ka qayb qaadan dagaalada lala gelayo kooxda Al-Shabaab oo sida la sheegay dhibaato fara badan ku haya deegaanada iyo degmooyinka ay ka haystaan xilligan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxyaalaha kale ee laga diiwaangeliyey ayaa waxa ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay garab istaag buuxa xilligan ula taagan tahay dadka macawiisleyda, sida oo kalena xilligan macawiisleyda markaasi shacabku ay soo jeedinayaan In mushaar toosa loo qoro ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.